Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kasta oo aad ii daawanaysaan. Arbaca ayaa sii dhammaanaysa, Khamiis ayaa soo gelaysa. Warbixinada aan maanta idii hayo dhanka immigrationka ayaa ugu badan. Hay-adda CDC da oo maanta go-aan ka soo saartay dadka qaxooti ahaan wadanka kusoo galaya iyo weliba dadka ama lotteryga soo galootiga ee fiisayaasha kusoo galaya, shuruud haddii aysan buuxin aysan wadanka soo geli karin. Shuruuddaasi maxay tahay? Sidoo kalena dadka wadanka gudihiisa green cardka ka codsanayay oo marka ay applicationkooda diraan caafimaadkooda 2 sano kadib, waaxda USCIS ta waxay kordhisay muddada caafimaadku uu ku dhici karo. 2 sano ayay ahayd, waa ay kordhisay. Haddaba maxay ka dhigtay? Dadka uu ka dhacayna USCIS tu maxay leedahay? Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka iyo safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Kaabul ee dalka Afghanistan digniin cad ayay siiyeen dadka Maraykanka ah ee doonaya inay imaadaan garoonka Kaabul. Waxay yidhahdeen albaabada qaar haddii aad joogtaan waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aada uga tagtaan. Waxaa laga cabsi qabaa weerar argagixiso oo koox la yidhahdo ISIS K oo waddanka Afghanistan ku sugan inay airportka soo weeraraan. Aqalka Cad, wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda arrimaha dibaddaba waxay sheegeen khatartaasi inay si dhow ula socdaan. Carruurta ugu badnayd ayaa dalka Maraykanka laga helay cudurka coronaviruska toddobaadkii lasoo dhaafay marka la barbar dhigo toddobaadkii ka horreeyay. Dhimashada caruurta ee cudurka coronaviruskana waa ay korortay. Warbixinadaas ayaan idiin hayaa, balse marka hore aan ku hormaro hay-adda CDC da oo hay-adda xakamaysa cudurrada dalka Maraykanka ayaa maanta waxay soo saartay digniin cad oo ku aadan dadka wadanka Maraykanka soo galaya, ama qaab qaxooti hana kusoo galo ama soo galooti ha kusoo galo ama sidoo kalena green cardka amaba lotteryga dadka ku imaanaya ha noqdaan. Haddaba shuruuddaasi maxay tahay? Hay-adda CDC du waxay tiri waxaa qasab ah qofka wadanka Maraykanka imaanaya oo u soo haajiraya, siyaabo kala duwanba ha ku yimaadee, in uu qaatay tallaalka cudurka coronaviruska, weliba labada kuuro, hal kuura looma baahno. Hay-adda CDC du waxa ay tiri waxaa loo baahan yahay qof kasta oo wadanka Maraykanka imaanaya inuu caddeeyo inuu tallaalka cudurka coronaviruska uu soo qaatay, weliba labada kuuro uu soo dhammaystirtay, islamarkaana uu muujiyo caddayntaasi inuu soo qaatay. Dadka qaar waxaa la yidhi siyaabo kala duwan u diiday tallaalka, dadka diin ahaan u diiday, waxa ay codsi u dirsanayaan waaxda immigrationka ee USCIS. Haddii codsigooda la aqbalana waa la aqbalay, haddii la diidana wadanka ma imaanayaan. Sidoo kalena caruurta waa ay ku jiraan. Caruurta da-doodu 12 ka koreyso waxaa la ogyahay in shirkadaha Pfizer iyo Moderna tallaalkooda la siin karo. Sidoo kalena Johnson and Johnson tallaalkiisa 18 wixii ka weyn ayaa la siin karaa. Marka sidoo kale waxaa la leeyahay dadka diin ahaan u diidaya waa loo diidi karaa in green card la siiyo amaba wadanka ay soo galaan. Sidoo kale dadka diiday tallaalka inay qaataan oo sababta aan cadaynin, sidoo kale dowladdu waxay xaq u leedahay inay u diido inay wadanka soo galaan amaba green card ay sidoo kale qaataan. Marka warkaasi waa cadyahay. Dadka doonaya wadankan inay imaadaan, qaab kasta ha ku yimaadaana, waxaa looga baahan yahay inay caddeeyaan in tallaalkaasi ay soo qaateen. Waxaan ognahay dadka qaxootiga marka wadankan la keenayo ama sidoo kale dadka lotteryga ku imaanaya in caafimaad loo diri jiray, caafimaadkooda la baari jiray. Qofka haddii cudurrada qaar laga helana sidoo kale aan wadankan loo ogolaan jirin ilaa ay cuduradaasi qofka laga daweeyo. Waxaa ka mid ah TB da oo kale. Marka sida muuqanaysa hadda hay-adda CDC du waxay leedahay qof kasta oo wadankan imaanaya oo soo galooti ama qaxooti ahaan ku imaanaya amaba lottery ku imaanaya waa inuu caddeeyaa inuu tallaalka cudurka coronaviruska qaatay. Sidoo kalena qofku xilliga caafimaadka la marsiinayo, haddii hal kuuro oo tallaalka cudurka coronaviruska qaatay, dib ayaa loo celin doonaa. Marka uu kuurada labaad soo dhammaystirto ayuu soo laaban doonaa, kadibna caafimaadkiisa ayaa la marsiin doonaa. Waraaqaha caafimaadkana waxaa lagu soo dari doonaa qofkaasi inuu tallaalka cudurka coronaviruska uu sidoo kale qaatay. Dhinaca kalena dalka Maraykanka gudihiisa dadka green cardka ka codsanayay, arrinta arrin muhiima ayaa sidoo kale waaxda immigrationka u qaabilsan dowladda USCIS ta sidoo kale ay soo saareen. Waaxda USCIS ta waxay maalmahanba isbeddel ku wadeen arrimaha dhanka immigrationka, howlgal ay ugu magac dareen howlgalka wax ka bedelka iyo hufnaanta iyo weliba cadaaladda ee immigrationka ayay maalmahanba wadeen. Waxa ay wax ka bedeleen qofku marka uu green cardka xareynayo, waxaan ognahay in uu raacin jiray waraaq xiran oo uusan furaynin oo ku aadan tallaalada uu qaatay iyo sidoo kale caafimaadka la marsiiyo qofkaasi inuu tallaaladii loo baahnaa si buuxda uu qaatay. Waraaqdaasi marka labada form la isku diro, labadan form, midkan caafimaadka waxaa la yidhahdaa I-693, kan applicationka lagu xareynayo green cardkana waxaa la yidhahdaa I-485. Labadaas application oo isla socda ayaa qofka uu diraya, kadibna green cardka ayaa sidaas loogu soo diri jiray. Marka waraaqaha caafimaadka qofka waxay ka dhici, dadka qaar green cardkooda 2 sano ka badan ayuu maqnaa.
Marka hadduu caafimaadkii kaa dhacay, islamarkaana waxaa laga yaabaa in mar kale lagu yidhahdo waa inaad caafimaadkii soo dirtaa. Marka hadda waaxda immigrationka USCIS waxay sheegeen halkii 2 sano caafimaadka green cardka uu ku dhici jiray, hadda 4 sano ayaa laga dhigay. Dadka uu ka dhacay green cardka oo hadda green cardka sugaya, dadka Soomaaliyeed oo green cardka sugaya, muddana uu ka maqan yahay, caafimaadkiina uu ka dhacay, waraaqa ayay USCIS ay ku soo dirayaan dadkaasi, waxayna ka codsanayaan inay mar kale caafimaadkooda ay soo maraan, islamarkaana ay soo diraan. Marka labadan form ee I-693 oo ah kan caafimaadka iyo sidoo kale I-485 oo ah kan applicationka oo green cardka aad ku dirayso, labaduba waa muhiim ay yidhahdeen in waaxda USCIS ta la helo. Sidoo kalena dadka green cardka soo codsaday oo iyagu caafimaadka uu ka dhacay, waxa ay leedahay hadda waaxda USCIS waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay soo diraan mar kale. Marka dadka xareeya green card laga soo bilaabo bishii Agosto, bishan Agosto aynu ku jirno 2deedii ilaa iyo 30-ka bisha Sebtembar, caafimaadkoodu 4 sano ayuu noqon doonaa. Dadka Agosto 2deedii bishan aynu ku jirno ilaa 30-ka Sebtembar ee soo socota inta udhexaysa green card ka xareeya, 4 sano ayuu caafimaadkooda ku dhici doonaa, halka markii hore uu 2 sano ku dhici jiray. Sidoo kale waaxda USCIS waxay xaqiijisay in ay bedeshay applicationkii lagu xareynayay green cardka, maadaama isbedel lagu sameeyey. Waxaan idiin sheegay toddobaadkii hore in qaybta social security bixisa ee Social Security Administrationka in iyo waaxda USCIS ta in ay isbahaysteen, islamarkaana halkii laba form la kala xareyn jiray oo laba xafiis la tegi jiray, hal xafiis hadda la tegi doono. Marka waaxda immigrationku waxay website-kooda ay kusoo daabaceen in codsiyada qofka uu soo dirayo hadda la bedelay, islamarkaa wixii ka bilaabanaya 13-ka bisha Octoobar ee soo socota inaan la aqbali doonin applicationadii hore. Applicationada hore ee I-485 oo green cardka lagu xareeyo hadda waxa ay daabacan yihiin 29-kii bishii Maaj ee lasoo dhaafay ilaa iyo sidoo kalena Agosto 9-keeda ayay hadda la daabacay. Marka wixii ka dambeeya Octoobar 13-keeda, applicationadii hore ee waaxda USCIS ta ee lagu xareyn jiray green cardka lama aqbali doono. Waaxda USCIS waxay sidoo kale u sheegtay qareenada dhinaca immigrationka ururka ay ku midaysan yihiin in USCIS ay ku dadaaleyso sida ugu dhaqsiyaha badan in ay soo saarto inta green card ee maqan intooda badan inta aan la gaarin fiscal yearka marka uu dhammaanayo. 30-ka bisha September ee soo socota ayuu ku egyahay sanadka in green cardka dadka uu ka maqan yahay loo soo saaro. Marka waxay yidhahdeen waxaan ku dadaali doonaa in sida ugu dhaqsiyaha badan aan ugu soo saarno dadka green card uu ka maqan yahay inta aan 30-ka bisha September la gaarin. Marka laba war oo muhiima ayaa immigration ku saabsan ayaa maanta dowladda ka soo baxay. Mid wuxuu yahay in green cardka caafimaadkiisa halkii 2 sano uu ku dhici jiray hadda 4 sano laga dhigay, islamarkaana foomkii lagu xareyn jiray green cardka ee waaxda USCIS ta ay bedeshay. Kan kalena wuxuu yahay in hay'adda CDC da, hay'adda xakameysa cudurrada, waa hay'addii soo saartay 2 toddobaad ka hor Title 42 oo ah dadka caafimaadka dadweynaha Maraykanka khatarta kuwa oo cudurka qaba oo wadamada kale ka imaanaya, sida xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico, inaan loo ogolaanin in Maraykanka ay soo galaan. Hadda hay'adda CDC waxay leedahay qof kasta oo Maraykanka usoo haajiraya oo imaanaya, ama qaxootiha ku yimaado, ama lottery ha ku yimaado, ama siyaabo kale fiisa shaqaha ku yimaado, ama fiisa arday ha ku yimaado, waa inuu muujiyaa in tallaalka cudurka coronaviruska weliba labada kuuro uu si buuxda u qaatay. Waxyaabaha cadeymaha oo looga baahan yahay waxaa ka mid a qofka marka green cardka uu xareynayo ama sidoo kale marka wadanka uu soo gelayo, qofka waxaa lasoo siiyaa fayl caddaynaya in uu qaatay dhammaanba tallaaladii loo baahnaa iyo koobiga caafimaadkiisi lasoo marsiiyo koobigiisa. Waraaqahaasi waa ogtihiin, dadka marka ay qaxootiga wadanka ku imaanayaan waxaa la yidhahdaa waraaqahan waa inaadna furin ilaa Maraykanka aad ka tagtaan oo qof immigration ka tirsan oo idinka qaado. Waxaa laga rabaa qofku inuu caddeeyo bisha, maalinta iyo sanadka uu tallaaladaasi iyo caafimaadkaasi uu soo maray. Waraaqahaasi sidoo kale waa inaysan noqon waraaqa la furay ama sidoo kale falsification lagu soo sameeyey, dembi ayay noqon kartaa. Waxyaabahaasi oo idil ayaa waxay ka mid yihiin waxyaabaha muhiimka oo looga baahnaan doono dadka wadankan imaanaya sababo la xiriira cudurka coronaviruska, maadaama wadanka iyo guud ahaan caalamkaba hadda cudurka uu kusii laba kacleeyay, gaar ahaan noocan khatarta ah ee Delta. Marka waa laba war oo aada u muhiima oo immigration ka soo baxay, islamarkaana dowladdu ay maanta si rasmi ah ugu dhawaaqdo. Waxaan filayaa dadka Soomaaliyeed in ay arrintaasi ay ka faa'iidaysteen. Dhinaca arrimaha cudurka coronaviruska haddii aan eego, waxaa aada loo hadalhayay in caruurta uu cudurka coronaviruska, gaar ahaan noocan khatarta ee Delta, hadda faraba'an wadanka Maraykanka ku haya. Waxaa markii hore la dhihi jiray caruurta cudurkan waxba kama taro, uma dhintaan, lama xanuunstaan, isbitaal lama galaan. Laakiin hadda dhakhaatiirta caruurta ee wadanka Maraykanka waxay maanta ku dhawaaqeen in 180,000 oo caruur ah uu cudurka coronaviruska laga helay toddobaadkii lasoo dhaafay, marka la barbar dhigo toddobaadkii ka horreeyey oo laga helay ilaa iyo 121,000. 50% ayay kordheen kiisaska cudurka coronaviruska.
Ee caruurta wadanka Maraykanka laga helayo. Arrintaasi waxay sababtay inay noqdaan shan meelood meel ka mid a dhammaanba kiisaska cusub ee cudurka coronaviruska ee hadda wadanka Maraykanka laga helayo. Caruurta sidoo kale da-doodu 12 ka hooseysa, waxaad ogtihiin tallaalka hadda lama ansixin weli in la siin karo. Iskuuladii ayaa hadda waxay noqdeen xudunta cudurka coronaviruska ee caruurta. Qaar ka mid a caruurta waa la karantiilay iskuuladii, qaarna mar kale ayaa dib loo xiray. Hadda sidoo kale waxaa muuqanaysa in toddobaadkii lasoo dhaafay 121,000, toddobaadkii ka horreeyey oo caruura cudurka laga helay, toddobaadkii lasoo dhaafayna sidoo kale 180,000 laga helay. Marka waa caruurtii ugu badneed ee cudurka laga helay laleeyahay dalka Maraykanka ilaa iyo markii wadanka Maraykanka cudurka markii ugu horreeyay laga dhawaaqay bishii Maaj ee sanadkii 2020-ka. Sidoo kale dhimashada caruurta ayaa korortay. 23 caruur ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay cudurka coronaviruska wadanka Maraykanka uu geeriyootay, marka la barbar dhigo toddobaadkii ka horreeyey oo sideed caruura oo keliya ay wadanka u geeriyoodeen. Marka waxaan leeyahay waalidiinta Soomaaliyeed, khatarta cudurka coronaviruska ee carruurta hadda aad ayay usoo kordhaysaa. Marka carruurtaada waa inaad ka warhaysaan, islamarkaana aad kula dadaashaan nadaafadda iyo sidoo kale maaskaraatiga. 38 milyan in ka badan oo kiisas ayaa hadda Maraykanka laga helay. Sidoo kalena waxa ay dhimashadu kor usii dhaafaysaa ilaa iyo 631,000. Dhinaca Afghanistan haddii aan eego, dowladda Maraykanka maalmahanba waxaa laga sugayay hadal ku aadan tirada dadka Maraykanka ee weli gudaha dalka Afghanistan ku sugan. Dowladdu ay ka warwareegaysay. Maantay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa shir jaraa'id qabtay, waxaana uu yidhi ilaa iyo 1500 oo dad Maraykan ayaa hadda weli gudaha dalka Afghanistan ku sugan. Dadkaasina waxay iska dhaga tireen, ayuu yidhi, in loo jeediyey in la daadgureeyo ayay iska dhaga tireen oo iyaga ayaa gadaal isku. 24 arday ayaa ku jirto iyo waalidiintooda oo iskuul ku yaala gobolka California wax ka baranayay. Marka hadda 6 maalmood ayaa ka harsan waqtigii ururka Taalibaan ay qabteen dowladda ciidamada Maraykanka inay isaga baxaan Afghanistan oo 31-da bishan aynu ku jirnaa. Dowladduna weli waxay ku adkeysanaysaa iyo xulafadeedu inay kusoo dhammaystiri karaan daadgureynta dadka Afgaaniyiinta iyo sidoo kalena dadka Maraykanka ee ku sugan gudaha dalkaasi Afghanistan. Hadda Aqalka Cad, wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda arrimaha dibadda dhammaantoodba waxay sheegeen inay jirto khatar kooxda la yihahdo ISIS K oo ah koox ka dhisan dalkaasi Afghanistan, islamarkaana boqolaal ka mid ay xabsiyada ka baxsadeen, in hadda khatar ay ku yihiin ciidamada Maraykanka ee ku sugan garoonka Kaabul in ay weeraraan. Khatartaasi dowladdu waxay sheegtay si dhow inay ula socoto. Caawo 3:30 markii waqtiga dalka Afghanistan ahayd, gaar ahaan magaalada Kaabul ee caasimadda Afghanistan, wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaradda Maraykanka ay ku leeyahay magaalada Kaabul waxay soo saareen digniin dadka Maraykanka ah ee ku sugan weli gudaha dalka Afghanistan ay u jeedinayaan. Waxay leeyihiin waa inaadan imaanina garoonka. Albaabada qaar oo ay magacaabeen dadka jooga waxay yidhahdeen waa inay isaga tagaan. Albaabadaasi waxay ku sheegeen albaabka la yihahdo Abbey Gate, albaabka la yihahdo East Gate oo dhinaca bari laga soo gala, iyo albaabka kale ee North Gate oo dhinaca waqooyiga ee laga soo gala. Albaabadaasi qof kasta oo Maraykan oo jooga waxaa la yidhi waa inuu si deg deg ah uga tagaa. Dadka hadda doonaya inay airportka imaadaan ee Maraykankana waa inaysan imaanin. Marka waxaa laga cabsi qabaa in kooxda ISIS K ay weerar kusoo qaadaan ciidamada Maraykanka ee jooga Kabul, weerar argagixiso. Arrintaasi dowladda Maraykanku si dhow ayay ula socotaa, islamarkaana waxaa loo malaynayaa in telefoonno ay dhageysatay, islamarkaana ay heleen warar ku aadan in ay arrintaasi dhici karto. Sidaa darteed ayaa hadda digniintan wasaaradda arrimaha dibadda Twitterkooda ay kusoo qoreen oo ay leeyihin saddexdaasi albaab dadka Maraykanka ee jooga waa inay si deg deg uga baxaan, dadka doonaya inay hadda airportka Kabul imaadaanna waa inaysan imaanin. Dowladdu waxay isku dayeysay dadka meelaha ay joogaan in helikobtero loogu diro, islamarkaana laga soo qaado. Arrintaasi ayaa marka hadda waxay tahay wararkii ugu dambeeyey ee dalka Afghanistan, iyadoo sidoo kalena wasiirka arrimaha dibadda uu sheegay 1500 oo dad Maraykana weli Afghanistan ay ku sugan yihiin, islamarkaana ay iska dhiga tireen baaqyadii loo jeediyey oo ahaa in la daadgureeyo. Laakiin daadgureyntu weli si wanaagsan ayay u socotaa. Maraykanka iyo xulafadiisana diyaaradaha daqiiqa daqiiqada ayay uga tegayaan airportka Kabul, halkaasi oo dadka ay kasoo daadgureynayaan. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, waa idinka mahad celinaya daawashada. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.